Kusugan Johannesburg, Pretoria iyo dhammaan magaalooyinka ku tirsan Johannesburg inaan habeen dambe ku wada qaban doono halkan show.
Qaataa maheesa la taagan yahay aroosyada aad tumays maa ku Ilaahay oona social media ku jiro dhibi uusan iigu dhicin, Rabbi odaa ku baryayaaye yaa waa.
Ha oynin, kaamirada ka leex, please, kaamirada ka leex.
Gabadhan saa u ilmeyneyso waxay u ilmeyneysaa keliya ninkeeda oo la guursaday xaas saddexaad, dhib kale oo haysta uma ilmeyneyso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaali, waxaan idin rajinaa idinku caafimaad qaba maalintiinta muuqaalka sinabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la socda, subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay waa mahadsantiin. Waayahay, sida muuqaalka ku saartay, muuqaalka isaga waa laba qodob. Waxaan ku fiiri doonaa arrinta Dayax Dalnuurshe showgiisa South Africa iyo weliba gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Hani oo TikTok caan ka ah ayaa live ay soo gashay waxa uu dhaliyay saameyn iyadoo live ku dhex ilmeynaysa kadib markii ninkii ayada qabay oo xaas saddexaad guursaday ayay iscelin weysay. Waxayna leedahay waa ii dhammaatay oo maanta ayuu ninkan igu egyahay wuuna iloobaya. Ilinta liveka dhexdiisa ku ilmeynaysaa, dadkan waxay isku dayayaan inay aamusiyaan. Marka Soomaalida maanta xaalkooda waxay marayaan in livekii lagu falanqeeyo isha ninka waa iga tegaya iyo xaas saddexaad oo guursada iyo in ay toos gabadhaas u ilmeyso. Muuqaalkaas dib ayaa dhiganaynaa, bal aan ku bilaabna arrinta Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe oo maalmahan ku sugan South Africa ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu show qabsan doono. Haddaba dad badan oo jaaliyad ah oo halkaas ku sugan ayaa waxay wadaa olole ee showgaas ku fashilayaan. Horta ila daawada Dayax Dalnuurshe oo showgiisa xayeysiinayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaam dhamaan ummadda Soomaaliya meel kastoo adduunka ka joogtaan, reer South Africa, reer Johannesburg oo xalay aan kasoo degay halkan. Waxaa rabaa inaan ku wargeliyo dhammaan dadka ku sugan Johannesburg, Pretoria iyo dhammaan magaalooyinka ku tirsan Johannesburg inaan habeen dambe ku wada qaban doono halkan show. Waxaan leeyahay kasoo qaybgal wanaagsan, aragti wanaagsan. Aad iyo aad waa mahadsantihi dhammaantiin. I love you. Thank
Haddaba dadkaasi isbahayste Soomaalida waxay rabaan in Dayax Dalnuurshe showgiisa la cancel gareeyo amba la joojiyo. South Africa saa ognaha horta ma ku badna showyaasha oo waa meel culummada aada ugu badan yihiin, yacni showga inta badan ma loo ogola. Hadda dalka ay joogaan Uganda ama Kampala caasimadiisa u tahay, show laguma qaban karo oo waxaa jiraan masaajid tawxiid oo show walba fashiliyo. Sidaas si lamida marka dad isbahayste iyo dad kaleeto ayagana culimo ah waa laba qolo. Kuwana Dayax Dalnuurshe siyaasaday ku diidan yihiin, kuwana waa culumo oo dar Alle ay showgaasi ku diidi rabaan. Marka Dayax Dalnuurshe showgiisa wuxuu ekaa doonaa mid aan dhici doonin amba aan qabsoomi doonin. Somali Community in South Africa pagekan lagu magacaabo waxa uu soo qoray: showga la sheegayo oo lagu dhawaaqayo maalmahan ee Dayax Dalnuurshe waa mid aan macquul ahayn inuu dhaco. Sababtana waxay tahay, dheheen, ma soo marin dhankaas iyo majlaca culummada Soomaaliyeed, ma uusan soo marin, waana mid xaaraan ka ah dhalinta South Africa, waana mid lagu dulaynayo. Kuwan kale oo ayagan lagu magacaabo Somali Music waxay soo qoreen ayagani: walle kaasi show qabsoomi doono ma aha, waxbana kalama socono. Kolley waa arki doonaa insha Allah showgaas Dayax Dalnuurshe. Balse Dayax Dalnuurshe haddii uu dagaal gal isdhaho, kolley isagaa baxar ku jiro oo maanta baasboor fiican meesha mu ku tegin, waa nin casuumaad ku tegay. Marka dagaal uma fiicin, waxaa u fiican isagana inuu iska soo noqdo haddii showgaas uu qabsoomi waayo. Waa lagu yaqaanaa Soomaalida intooda badan showga fanaan markuu qabsanayo kale inta badan arqaladoo la kulmaa oo waa la hor istaagaa, waa la fashiliyaa. Halkaas waxaa ugu bixinaa qodobka Dayax Dalnuurshe. Qodobka labaad ayaa cajiiba. Marka gabadha ilmeyneyso qofka ma dhiman, wiil ee dhasha ma dhimanin, tacsi uma taalo. Waxay u ilmeyneysaa keliya ninkeedii oo xaas saddexaad guursaday. Waxay leedahay markuu xaaska labaad uu guursaday wuu iloobay, wuxuu isu xasuusan jiray isbuucii laba jeer. Hadda uu xaas saddexaad guursaday waxay leedahay isbuucii labada jeer isu xasuusan jiray ma isu xasuusanaa. Horta walaashii hasbaha dilin. Kahor intaa daawan muuqaalkeeda, hal ila waa leeyahay hasbaha dilin. Gabar Soomaaliyeed aad tahay oo sharaf leh, marka inaad isbahadisho ma aha. Gabdhahaas oo aad leedahay wuu guursada, adiga waxba ma dhaantid, kama liidatid, ya ma ka liidatid, adaa maanta caruur u hayo. Marka kolley ninka waxaa lagu magacaabay Maxamed. Soomaalida marka maanta waxay maraya in cadaalad ay kasoo doontaan social media. Social media waxuu noqday meel cadaalad laga soo doonto. Waxay la daawatiin muuqaal 10 daqiiqa oo ilmeynis oo la aamusinayo oo gabdho live kula jira ay leeyihiin ninkaas asi dhanba iska fur. Ila daawada.
Ha oynin, kaamirada ka leex, please, kaamirada ka leexo hani.
Mustaqbalkaygu wuu faafaa.
Kaamirada iska xir, adaa ka guuleysanaysid, hoostaada oo imaanaa, don't worry, ma fahantay?
Sixir dadkani waa aye hadha tuulay ku duubanayaane.
Wiilkaygii waa waaye.
Xir hama hani, kaamirada iska hani.
Wiilkaygi waa waaye, naag oo iga raacay markii labaadoo naag iga raacayo waaye, naagta labaadoo iga raacayo waaye, mi saddexaadka waaye, middaa oo qabo miyarada wuu ka tegay, mi saddexaad waaye, naagta oo qabo naagta saddexaad waaye.
Sameeyey umaba daa, ma fahantay? Nin Naagtiisoo shan cunug u dhasho meel ugu tag, naagta rabta yaa waayan kaas.
Mustaqbalkaygana waan waayay.
Mustaqbal ma waaynin. Maraykanaa joogta hani, ilmahaagaa kuu baahan, ha ooynin please. Ilmahaagaa kuu baahan, ilmahaada qalbigooda ilaali haniyey. Ha ooynin abaayo, ha ooynin, dadkaa way ku duubayaan, ha ooynin please.
Wuu hoyaaday guri nadiif ah oo ku qurux badan uu hoyaaday, ciyaalkeygii oo haysta. Ilaahay ugu raaxaysanaa caawa yaa arxama raaximiin. Waa ujeeda, adaa kugu daayay, adaa nin ka dhigay yaa rabbi, anaa adaa naag iga dhigay, adaa naagaa Ilaahay oo iga dhigto, isna nin ragaa ka dhigto, naag kasta way rabtaa yaa arxama raaximiin. Ilaah adaa rag.
Hani, haniyey, adiguba naag baad tahay oo quruxdaasaad leedahay, haddaad ishagaajisidoo isnadaafisidoo maxay hayday isdhistidoo Maxamed ba iska xidhid, ka waran arrinkiisa?
Leexa hani, kaamirada ka leexa please. Xir hani, kaamirada iska xir.
Ma ogta inuu hadhi tolo Maxamed adiga kaa daba imanayo markaad adigu naftaada ka shaqaysid?
Anigana keliya adaa iga dhigay yaa Allah, yaa adaa keliga iga dhigay, keligay ahay.
Qaado haniye, wejiga iska dhaq, wejiga iska dhaq, biyo soo qaado.
Qof i caawiya malihi aniga.
Waa lagu caawinaa abaayo, garbahaadaa taaganahna, ilmahaaga kuu baahan, hooyaa tahay haniyey, waa ku dareemi karaa abaayo. Ha ooynin, ilmahaaga aday kuu baahan yihiin, hooyo kale ma dhalin, ilmaha adaa dhalay, adaa adduunka keensatay.
Haddana keligay aa wadankan joogo, qof kale ma joogo, waa dadkayga dhan. Dad oo qaraabo karo hooyaday la ahaa jooga, ayagana way i xasteen, lacagtayda iga qaateen. Ilaahay waxaa ya Allah, Ilaahay way ii xasuuri doontaa aniga dad malihi Ilaahayow.
Miskiina. Haniyey, raalahow, wallaahi I'm sorry.
Malihi aniga dad mali lamooyaan aan ka ahay meeshaan, nin iyo weynaa malihi, naag iyo weynaysan malihi ya Allah, aniga mooyaan aan ka ahay meeshaan.
Please kaamirada iska xir, ilmahaaga hooyo ku ah, aabbo ku ah, ilmahaaga maanta kuu baahan abaayo.
Hani, halkay joogtaa hadda?
Ilaahay haysataa.
Halkay ka dhex ooyeysaa? Ma gurigeedii?
Shaqee ku jirtaa.
Meesha iga ceeriyaa laga yaabaa.
Ma shaqaday ka dhex ooyeysaa?
Ka dhacweynayo.
Haa.
Haniyey, shaqadii baad
Intaa qolaada isma naqaana ay igu qaylinine. Taas waay dhibaatadii badan iigu dhaceysaa, qof ii naxaayo meeshaan iima joogo. Qofna qof i jecel meeshaan ma ii joogo.
Ha ooynin abaayo, ha ooynin, don't cry please.
Adigoo dhan ay heshiiyeen. Dad badan ay heshiiyeen.
Please, please. Dadka waxay kaa qaadayaan male, waa ka guuleysanaysaa. Lugaada hoostooda imaanaya, aday ku tuugayaan berri haniyey. Aday ku baryaayaan, kaama maarmaan.
Ilaahay adiga weyn wallaahi, maanta waa ii jeedaa xaaladeyda. No, aragtoodii sii sidan oo dhiban. Ilaahay waa ii aragtaa. Ilaahu naagtii dacweysa. Ilaahu wax dacweeye u bixi oo xiro iyagana naagihii dacweeye oo dhan. Ilaahu wax dacweeye oo xiro u bixi yaa arxama raaximiin. Ilaahu ninka ay dacweeye naagtan caawa la jiifo oo ilmihiygii aan arki karin. Ilaahu ii ujeeda Maxamed yaa Rabbi. Yaa Allah, Maxamed way xumeeyey. Ilaahay wadaa kugu daaya Allah. Ilaahay dad malihi aniga keligay yaa ahay. Weelkii ay siisan waa iga ceshatay Ilaahayow, keliyaa iga dhigtay. Keligay aa noqday. Waa iloobay. Ilaahayow adigaa kugu dacweeyey Rabbiyow. Ilaahayow naagta adaa kugu dacweeyey. Keligay aa noqda aniga. Keligay aa ahay. Wehelaa i siisay Ilaahayow, wehelkii waa iga ceshatay. Ilaahow ii soo celi wehelkayga. Wehelkayga Ilaahow ii soo celi.
Aamiin, Ilaahay ha kuu soo celiyo abaayo, aamiin.
Ilaahow wehelkayga ii soo celi. Nin i jecel ma haysti. Nin i jecel ma haysti. Qof i jecel ma haysti. Ilmahaygu iga qaatay. Isagii ayaa diiday. Naag facay oo aniba iga dacweynuu la joogaa.
Iskugu kay tageen gurigiisa markaan tagay. Way i wada dileen. Jokerna waxay dhahday adigaa gardaran waayo habeenkii oo dhan xalay wuu kaa seexan waayo wiilka. Dadka dhan qalbiga igu degsadeen, way i xasdeen. Iska aamusa, Ilaahay iisoo jawaabayo because isaga addoontiisa ah wuuna ii jeedaa maanta xaaladeeda sidee tahay, isagaan jawaabka sugayaa. Ilaahay iisoo jawaab buu ku baryaa yaa arxam raaximiin. Ilaahayow natina ahay, noo bari i doonaayo malaha, qof i rabo malaha. Ilaahayow, I'm nothing. Ilaahayow, Ilaahayow waa ii jeedaa, adiga awoodda iska ah. Hadaa ii qoray inuu ninkii naag aado, adigaa ii qoray ilmaha inuu iga sii qaato. Ilaahayow waxaa ii qortay mid ku sabarta iga dhig. Ilaahay awlaadeydi wehelkayga ahaayeen ii soo celi. Yaa Allah waan ku baryaa. Ilaahow wehelkayga ahaayeen ilmahayga. Yaa Allah, Ilaahow wehelkayga ahaa. Ilaahow ii soo celi wehelkayga. Ilaahow wehelkayga ii soo celi. Ilaahow waan ku baryaa doonta. Ilaahayow waan ku baryaa. Ilaahayow doontada wehelkayga ii soo celi. Ilaahayow ha i waalin. Ilaahow daawo iga badbaadi inaan qaato ya Allah. Ilaahow waan ku barya. Ilaahow daawada iga badbaadi yaa arxama raaximiin yaa Allah. Ilaahow ha i waalin, cadow oo dhan iskugu kay tagay. Ilaahayow waan ku barya. Ilaahow ha i waalin. Ilaahayow waan ku barya. Ilaah gurigiisa wuu u xiran yahay hadda. Gurigiisa wuu u xiran yahay. Ilaahay gurigiisa wuu u xiran yahay. Nabad ay u fadhiyaan Ilaahayow. Way faraxsan yihiin, cuntadooda ay karsadeen Ilaahayow. Anigana waa ii jeedaa Ilaahayow. Ilaahayow ilmahaygii wehel ii ahaayeen wehelkayga ii soo celi. Ya Allah, Ilaahow wuu faraxsan yahay. Ilaahayow subax kasta shaahiisa hore u qaataa ya Allah ay u diyaarisaa. Ilaahayow, Ilaahayow Rabbi Raxmaan, anna waa soomanahay. Ii soo jawaab Ilaahayow. Ilaahayow ii soo jawaab. Jawaabtaadaas way aniga qof kale mahaya oo ii soo caawinaya. Ilaahayow ii soo jawaab. Waan ku baryaa. Jawaabtaada sugayaa. Ilaah waan ku baryaa, ii soo jawaab. Ilaahayow waa jacaylan kala sugayay. Ilaahayow ma xumeyneynin, markhaati waa iiga ahayd adiga. Isaga i xumeeyey Ilaahayow, naag xun oo iga dhigay, ilmihii oo igala cararay, naftiisa oo igala cararay Ilaahayow. Ilaahayow waan ku baryaa. Ilaahow adiga awood iska leh. Ilaahayow. Ilaahow aqliyow ii sheegta yaa Allah. Ilaahow aqliyaa la ii sheegta, aqligaadaa bixiya Ilaahayow. Halaygu inkara Ilaahayow, adiga isii ada isiin kartide. Ilaahayow adiga isii yaa Allah. Ilaahayow aqliga adiga isii ada isiin kartide yaa Rabbi. Ilaahay waan ku baryaa, degdeg ii soo jawaab. Ilaahay jawaabtaadan sugaa aniga. Jawaabtaadan sugayaa inay ii soo jawaabtid yaa Allah. Berigan soo socda waa inaan kaco.